Murashaxa madaxweynaha xisbiga Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, xogayaha guud, guddida fulinta golaha dhexe, taageerayaasha xisbiga Waddani, dhammaan waxaan igu salaamayaa cid kaste oo madasha ku sugan salaanta islaamka. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, caawa waa 18-kii May, waa sanad guuradii 32aad ee qaranka Somaliland. Waa maalin aad u weyn, waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin laga xusayo maanta dhammaan gobollada, degmooyinka iyo qurbahaba maanta laga xusay wey. Waa maalintii aynu la soo noqonnay xorriyaddeenna, waa maalintii aynu ka xorownay shantii Soomaaliyeed ee aanu isku darsannay. Waxaanu aad ugu hambalyaynayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani gudaha iyo dabadda. Waxaan leeyahay hambalyo 18-ka May. Runtii waxaan ka hadli doonaa qodobo kooban. Qorooyinka labada midhin loo qabtay kuma jiro anugu caawa, waxoogaa baan qaadan doonaa. Waxaan ka hadli doonaa xaaladda guud ee dalka, waxaan ka hadli doonaa Waddani, waxaan ka hadli doonaa halkii aan ku maqnaa, waxaan ka hadli doonaa iyo caawa 18-ka May iyo Burco iyo imaantankayga waxa isku beegay, intaas baan ka hadli doonaa. Runtii xisbiga Waddani aniga caawa layguma soo dhowaynayo. Waxaan ka mid ahaa aasaasayaashii xisbiga Waddani, waxaan ka mid ahaa raggii bixiyey magaca Waddani iyo calanka maanta meel walba ka babanaya ee geyiga Soomaali adduunka meel walba maanta taagan ayaan ka mid ahay. Xisaanada waxa aniga keliya oo xisbiga xisaanada iga leh waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, laakiin wixii aanan guddoomiye Ciro ahayn ee xisbiga ku jira dhammaantood aniga ayay marti yihiin. Waxoogaa fasaxaan ku maqnaa baan ku maqnaa meel tegi. Runtii qaranka Somaliland 32 sano u jiraa. 32-kaas sano ee qaranka Somaliland jiro waxaa qaranka loo soo maray tacab badan, dadaal badan. Xukuumadihii iska kala dambeeyey ee Somaliland soo hoggaaminayey waxay ku soo wadeen midnimo, waxay ku soo wadeen wadajir, waxay ku soo wadeen isdhegaysi, waxay ku soo wadeen tanaasul, waxay ku soo wadeen qiimayn ay qiimaynayaan qaranka Somaliland iyo shacabkooga ay ku soo wadeen. Xukuumadda uu hoggaaminaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, een aniguna 4ta sano wasiirka ka ahaa, waxaa lagu sheegaa madaxweyne Muuse iyo guddoomiyaha xisbiga, waxaa guddoomiye ku-xigeenka koowaade Kulmiye Maxamed Kaahin inay yihiin mujaahidiinta dalka u soo halgamay, yihiin kuwii qarankani halganka dheer u soo galay. Waxaa isku kay qaban weyday iyagoo la leeyahay halgan bay way u soo tabceen, dhiig bay u soo shubeen iyagoo la leeyahay, iyo waxaa isku kay qaban weyday maanta oo laga furfuri laayahay Somaliland in god madow ku dhacdo, in Somaliland ay ka badbaadiyaan burburka, inay Somaliland ka badbaadiyaan dhibaatooyinka maanta gudaaman, iyadoo 32 sana jirtay. Waxaa nasiib darro ah inaynu maanta gobollada qaar aanan laga xusayn 18-ka May. Waxaa nasiib darro ah in gobollada caawa aynu xaflad dhiganayno guryaheenna qaarkood laga ooyo oy dhiiggood dhiiggii walaalaheen daadanayo. Waxau dhiiggu ka daadanaya waa gobol ka mida gobollada Somaliland. Cadow inagu soo duulay ma jiro, ma aaminsan inuu jiro. Dadkeennii Somaliland ee aynu 18-kii May ee iminka ka horreeyey, ee sanadkan sanadkii ka horreeyey aynu wada xusaynay, ayay maanta madaafiicdu ku socotaa, ubadkiibaa qaxaya. Waxaasoo dhan waxay ku yimaadeen qorshe xumada, nidaam xumada, dhegaysi la'aanta madaxweynaha talada haya hadda. Waxaa isku kay qaban weyday, hadduu Muuse yahay mujaahidkii u soo halgamay dalka, muxuu u midayn laayahay ummadda reer Somaliland? Muxuu u dhegaysan laayahay odayaasha dhaqanka? Muxuu u dhegaysan laayahay ganacsatayaashii? Muxuu u dhegaysan laayahay aqoon-yahanada? Muxuu u dhegaysan laayahay xisbiyada qaranka? Muxuu u dhegaysan laayahay ururada? Muxuu u dhegaysan laayahay? Waxaynu u baahan nahay walaalayaal, waxaynu u baahan nahay Somaliland halkay maanta marayso waxay ku socotaa 2009-kii Anigu waxaan ka mid ahaa xisbigii UCID, aniga Cabdiraxmaan Ciraba waxaan ka mid ahaa xisbiga UCID. 2009-kii markii xisbigii Kulmiye iyo xukuumaddii uu garwadeenka ka ahaa madaxweynihii Daahir Rayaale, markii lagu heshiin waayey doorashooyinkii, markii la isla meel dhigi waayey doorashada, international community-ga ama beesha caalamku iyada ayaa madaarka Cigaal International kala soo degtay lix qodob oo ay xal u arkeen inay Somaliland ku kala badbaadayso. Waxaa nasiib darro ah inaynu maanta dib ugu noqonnay 2009-kii oo aanan Somaliland ayna ka maarmaynin, markaynu si wanaagsan u sheegno, inayna ka maarmayn inay caalamku ina soo dhex galaan, inay caalamku ina dhexdhexaadiyaan, inay caalamku inoo kala saxeexaan heshiis aynu doorasho ku qabsanno. Waxaa maanta aad arkaysaan dhibaatada Awdal ka taagan, dilalka soo noqnoqodaya, arrintii maanta ka dhacday Ceerigaa Burcaad arkayseen, tii Ceerigaabee habeen hore, ta Sool ka socota, Sool ka socota aad arkaysaan. Waxaasoo dhan waxaa u sababa doorasho la'aanta. Shacabkani doorashay doonayaan, Somaliland doorashaa laga doonayaa, isbeddel baa laga doonayaa. Cid xoog ku haysan kartaa shacabka reer Somaliland ma jirto. Waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse oo aan wasiirkiisii 4 sano ka hor, 2 sano ka hor wasiir u ahaa, mudane madaxweyne, haddii aad mujaahid dalkan ka ahayd, maanta gacantaada iyayna Somaliland ku burburin, maanta gacantaada iyayna shacabku ku qixin, maanta gacantaada iyayna magac darro iyo muxuu ahaayey ayaan darray kugu tahay in adiga maanta Somaliland lagaa furfuri waayo. Madaxweyne, doorasho qabo. Madaxweyne, doorasho qabo. Dalka waxaa u dana doorasho, dalka waxaa u dana doorasho. Intaa marka laga tego, waxaan soo dhoweey, waxaan aad ugu mahadnaqayaa oo runtii intii aan dibadda joogay aan fasaxa yar ku maqnaa idaba socday Yoonis Axmed Yoonis, Maxamed Faarax, Xildhibaan Barkhad, xogeeye Iidle iyo xogeyaha guuda xisbiga. Intaasiba waxay ka mid ahaayeen oo weliba aadan u xusayay Yoonis Axmed Yoonis intaan wasiirka ahaa iyo intaan imka 2da sano dibadda joogayba maalin walba igu boorinaya inaan xisbigii xooggaygii iyo midnimadaydii iyo awooddayda xisbiga inaan ku soo noqdo. Runtii waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxay leeyihiin lexejeclo wuxuu Cabdi iyo guddoomiye xisbiba rag iyo koon oo ogeyn xisbiga u shaqaynay leeyihiin. Aad iyo aad baan nii hambalyeynayaa, aad iyo aad baan nii baaragayaa. Waxaan caawa oo aan joogno 18-kii May 32aad aanu caawa door biday oo aan maadaama ay Burco tahay xaruntii astaanta Somaliland, aniguna aan ka soo jeedo gobolkii labaad ee Somaliland ee astaanta u ahaa qaranka Somaliland ee 91-kii lagu aasaasay dugsigii Sheekh Cali Jawhar. Waxaan doonayaa inaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto, waxaa yar mashquuliyey sawarradii aniyo guddoomiyaha xisbiga iyo musharaxa xisbiga labadan maalmood ee u dambeeyey iyo wafdigaan ka mid ahaa oo la isweydiinayo. Waxaan halka ka caddaynayaa in xooggaygii iyo wixii aan awood lahaaba xisbigaygii Waddani la garab joogo oo caawa laga bilaabo aan Waddani ka mid ahay. Xisbiga uguma iman dad cusub oo runtii caawa igu cusub uguma iman. Markaan kaftamo, laba nin unbaa igu cusub, waa xogeeyaha guud iyo guddoomiyaha xisbiga, laakiin inta kale waa waddanigaygii baan wadanahay. Markaa labada unbaa igu yar cusub, laakiin inta kale asxaabtaydii hore uunbay ka mid yihiin. Markaa runtii taas baa intaasaan kusoo koobaya. Haweenka reer Burco, hoolkani waa hoolkii aan adigoo guddoomiye ku-xigeenka koowaad xisbiga oo asaasaha dhowr jeer aan ka hadlay. Hoolka laftiisu iguma cusbaa, dadku iguma cusbaa, xisbigu isu iguma cusbaa. Xafladayda soo galitaanka xisbiga waxaan ka dhigi doonaa gobolkii Awdal iyo magaaladii Boorama ee caasimaddii labaad ee Somaliland ayaan ka dhigi doonaa. Waxaan leeyahay soo badbaadada Somaliland iyo midnimada Somaliland maanta waxay ku jirtaa Cabdiraxmaan Ciro, nin saaxiibkay, nin isku wada karaya Somaliland, nin nabadayn karaya. Waxaynu soo aragnay mujaahidiintii ilaa madaxweyne Siiraanyo iyo Muuse Biixi maanta jooga. Maanta Somaliland waxay u baahan tahay, maadaama ay 32 sano jirtay, dulle maasi bay u baahan tahay isku wada caalamka inagu xidhaa oo aana ilkaha dhiig ku lahayn bay u baahan tahay. Kaasina waa Cabdiraxmaan Ciro.